Raggaana weyn waxayna yeelo waxna diido weyne, ma garata?
Ha.
Marka Subarku soo garaaca kuwa gabadhan waa dumaashada saaxiibay, liidka ka raac. Dee nin ragga wixii iga mudnaa ku jawaabaya.
Ha.
Wax garata maaha. Taa marka laga yimaado ana waxba iga mudin taas. Asma taas waa iyada iyo garaadkeeda, haddii la sheekaysato iyo haddii aan la soconba.
Okay, walaal, anigu ma furaya afka layma furaya miya? Ninkaas ku kala jawaabaya.
Ba khalaas, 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 adaabta hadal, haya, adaabta hadal, haya, hadal.
Walahi ma baraanki baad samaynaysin? Ilaahay baa nagu dhaarsheeyey. Mise serious labay dhammaantiin ninka tahay labadiina? Anigu waan yaabaye.
Maya, baraankii baan samaynayaa weliba waa social experiment wey, laamiga dhexdiisaan taagana naa baraankii baa ina hadal.
Okay, su'aal baa hariyaa Ilaahay yaqaan. Walaa Khadar oo halka soo joogsa bal.
Waa fadhiya.
Hormaya habeen hore mise habeen saddexaad? Walaal, su'aala ma kuu sheegay?
Jawaab ya.
Lifeka intaad lifekaan soo qabsanin su'aala ma kuu sheegay?
Si fiican.
Walaal, su'aalahan ku ruux ma ka xasuusataa?
May, kama xasuusto.
Okay walaal, anaa ku xasuusinaya haddaba, si Ilaahay kugu ogyahay ma u sheegaysaa?
Uu sheegay way.
Waaye walaal, ma ku yiri eeg in yaroo madow baa iga soo baxsato meelaha sharsharaysa?
Taa waad ku tirtaa, waan ku ogahay.
Okay walaal, ma kuu sheegoo kale oo ma ku yiri naag TikToka ku jirto waalan maxaa ku keenay?
Way weydiisaa.
Okay walaal, ma kuu sheegay inaan la sheekaysan jiray oo weliba dadku dhowr jeer aan ku celceliyay, war ma sheega na hayse sheegin na war ma sheega hayse sheegin in dhowr jeer laygu ran kuri walaal inan baan la sheekaysanayay TikTok dhex joogo oo lama sheekaysanayn weliba anaa jeclaayo. Walaal, wixii iga yidhahdoo qaawan baad magaalada maraysaaye iga tag, naa qaawan anagu lama sheekaysan karay.
Waan gartaa, waad ku tiri.
Yaa walaal?
Si fiican, haa.
Dee walaal, maxaad iga rabtay marka inaan ku sheegeen yiri walaal anoo daba ordayuu faraha iyo gooyo laandheera la yiraahdo magaciisa anoo aan kuu sheegay in publica ka sheegeen ku yiri walaal ninkaana beri baan la sheekaysana, beri baan daba socday oo anaa daba socday, isagu ima rabin weliba anaa anigu adiga isaga daba socday oo daba mehanaabayay oo wixii iga yiri anuu naag isqaaqaawinayso dariiqaa joogta oo maad aragta maxaa la rabaa TikTok dhex fadhida anigu ma rabe orod.
Haddaad jeclay marka adigu maxaa kaa keenay?
Shaashadda inoo qaraaca.
Maku yiri walaal horta mise kuma oran?
May, waad ku tiri.
Dabal waayahay, ninka aan walaal publica saa uga sheegay en walaal kuu cadeeyeen ku yiri walaal ninkaa baa jira imikaba wax sababtan kuugu sheegay walaal ma taqaantaa?
Ya.
Sababtan kuugu sheegay walaal ma taqaantaa?
Ma ii sheeg.
De walaal, sababtan kuugu sheegay waxay ahayd inay beri toole wax iga daba yimaadaan yaan diidanaa. Waa kow. Talabaadna waxaan kuri walaal fiidiyoyo badan layga duubay oon dhiiqaystay, rajadaydu ma yahay nin Soomaaliya inaan
Ka soo gudub, haa, ka soo gudub fiidiyoo, waxaa ka soo gudub.
Hortay dhegeyso walaal, hortay dhegeyso, hadalka hadduu mid yahay labaa lagu mariyo. Ma ku yiri walaal rajadaydu nin Soomaaliya muu ahayno, in badan baan dhiiqaysto waxaan doonaan afkayga ka yiriyey mar haddii Ilaahayba ku keenay dhiiqa badan TikTok waa dhex taallaya la soco, ma ku yiri?
Waad ku tiri, haa.
De walaal, markaa maxaan kuu khabiyey walaala?
Ilaa hadda anigu kuwana waxaad u qabaysa.
Waayahay, ninka aan la sheekaysanayay ee aniga walaal TikTok kama hayo, ee WhatsApp kama hayo, ee Snapchat kama hayo, oo mar aan ka qabtana ummadda Ilaahay baa i markhaati ahaydoo mar uu isku kii rogay ayaan blog ku dhex saaray TikTok dhexdeeda oo Snapchatka isagaa afkiisa ka qaray oo yiri Snapchatka blog bay iga saartay, sidiina hadda waa iga saaran yahay. Snapchat kama hayo, WhatsApp kama hayo, Facebook kama hayo.
Waxaasoo dhan baan wax
Marka majinba ma ahwadan kula halkeen kala sheekaystaa walaal?
Ilaa hadda eeg, ma maqlaysaa? Isma si fiican.
Nimee walaal eeg.
Adiga maga fog su'aal walaal. Adigu intaad xidhiidh kala lahayd baad aragtayadoo dad la sheekaysanaysa Soomaaliya, weliba rag dhexdooda ku jirto oo la sheekaysanaysa qaar.
Why not? Waayo?
Kiis close.
Anigu hadlayaba Asma waxii ay ahaan jirtay waa meesheedii, taa anaa ku
Kiis close. Ma waxay ahaan jirtay, way ahaan jiray qofku ee dhanaa haddaa ahaan jirtay.
Taasi
May wixii way tageen walaal.
May hadalkay ujeedada hadalkay aan kuley faham walaal.
Ha.
Taasi Subarow waa laga soo gudbay. Wixii dhacayna maxay u dhaceen lama yidhaahdo. Hadalku markuu midh yahay laba lagama dhigo. Aniga sidee telefoonkayga loo soo garaacaa, sidee WhatsAppkayga loo soo helo? Waa su'aal, waa kow.
Marka Walaal.
Ta labaad waxa weeye Subarow, Asma qadarin iyo qiimeyntii labada qof xidhiidh ay kala ahaayeen labada qof u dhexeeyey Subarow ma laha. Soo waxa garatay maaha.
Haya.
Anyway, Xumaan kaloo anigu aan Asmo ka sheegay oo ama aan leeyahay aan ku haysto ma jirto inaadan.
Okay, walaa hadda bay dhegeyso, bartaa beriga igu qabo, bartaa beriga igu qabo. Markii hore oo dhan madaxayga ayaan wax dul saarayay. Hadda waxaan aaminsanahay inaan mar qalada abaan lahaynba. Sababtaan kuu leeyahay kelimaddaa baan kuu sheegay.
Maba lihid baa.
Dhegeyso walaal, horta dhegeyso walaal, mid baan kuu sheegay. Waxa weeyaan, aniga ma garanayo waxaad ka wadid iyo waxaad kaa ahayd, ma fahmin, laakiin seriously baan kaala hadlaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tulla, waatu Ilaahay ubadkayga iga qaada. Seriously baan kaala hadlaya.
Ya, ubadka ka daa.
Wallaahi bartaa baan gaaray. Sababtaan kuu sheegaya, anigu walaal waxba kaama qabayn. Ta labaad walaal dhigdhigata maan ahayn. Ta saddexaad walaal qof TikTok waa ku jiraa. Ninkii isoo qabsada, weliba ninka ku soo qabsada baa kulaabay. Aniga ragga isoo qabsada oo qolkayga igu yimaada waa la kaftamaa, waa la tocsadaa, wax qaldan kama yiraahdo, xumaan kale ooma geysto, kaftan iyo baashaan laba iga tahay. Nina intaan luuqa u galo walaal dee ma shukaansado. Boqolaal baa luuqay habeen hore u dambeysay gabadha baan qolkayga ku caawinay adoo hurda oon ka lahaa saaxiibkay baa hurdo oo gaadhi le oo ma aragtay britole markuu saa usoo tooso gaadhigiisa asaga elaboorka kugu geyn, wuxuu Ilaahay kaa siiyana waan kuu weydiino, saad ahaan buu kugu soo diray. Habeen hore u dambeysay bay ahayd waxaan ka mid lahaa, ma fahanti? Markaa walaal mid baan kuu sheegay, mid horta iga qor. Waxaan ahay waan ahay waanan ahaan doonaa. Asma ahaanaysaa, isma bedeleyso, waa kow.
Fardowsa
Anigana walaal shalayna waan isbaranay, maantana istir walaalkay baa tahay. Hadal badan han ma buuxsho.
Sharaf.
Hadal badan han ma buuxsho. Walaal nin baa ku soo garaacay oo kuuri dumaashi baa kuu nahay.
Waxaas waxbaa laga yimid
La cacaymaday. Aniga walaalo, aniga dabeecadaydu nin Soomaali laygumaba talagelinba. Anaa kuu sheegay, anaa ku dhahay shalayna waa kuri, maantana waa kuugu celinaya. Aniga nin Soomaali laiguma talagelin. Sababta laygu talagelina waa sababtaan u dhiiqaysanayo, waana sii dhiiqaysanaya.
Asma, walaal, adiguna aad baad u mahadsan tahay, korkeed saaran tahay.
Duco iyo sharaf baad iga mudan tahay. Still walaalkay baa tahay. Anytime aad ii baahatidna, call me, bro. See u aragtaa?
Wow. War war, waabal jooga, waabal jooga, waabal jooga, waabal jooga.
No. What the fuck? Qofaan real life kala hadlay, public ugu sheegay waxaan ahay, public ugu sheegay inaan dhiiqaystay, public ugu sheegay inaan nin shukaansanayay, public ugu sheegay. Shut the fuck up, shut the fuck up.